Dareenka ay leedahay markii aad dareento in awood la-aan aad tahay, markii aad ka qayb gasho xafladaha iyo meelaha dadka isugu yimaadaanna aad dareento in qof jira aadan ahayn. Cid walbana way jeceshahay in la qadariyo, xushmadna ay helaan, awood dheerina ay helaan. Laakiin waxaa daran adoo awood leh in awooddaada ay muuqato, waayo waxaad u muuqanaysaa qof bulshada uu ku dhex jira threat ku ah, waan lagaa dhex saarayaa bulshada. Fursado fiican oo heli lahayd ayaadna weynaysaa. Waxaan isdul istaagi doonaa boggan 48 Laws of Power oo aan ku baranayno habka aad ku ilaashan karto awooddaada, aad ku kordhin karto qadarinta iyo sumcadda bulshada ay ku hayaan, aadna noqon karto qof la ixtiraamo bulshada, markuu soo dhex galana si dhow uga bidhaansanaado. Intaana bilaabin, haddii aad nagu soo biir, nagu soo biir si aan u kala faa'idno. Xeerka ugu horeeya oo lagaa rabo inaad ilaaliso waa never outshine the master. Weligaa ha dareensiinin oo ha u muuqanin inaad ka aqoon badan tahay qofka booskaada oo kaa sarreeya. Arrintan waxay kugu noqon kartaa threat, halis aad ku gasho. Haddii aan fiirin adduunyadii hore oo boqortooyooyinkii hore, markii boqor agtiisa markaad uga muuqato inaad ka caqli badan tahay kana aqoon badan tahay, wuxuu ku arkayaa in jegadiisa aad ka tuurayso. Tilaabada ugu horeysa oo qaadaysan waxaa weeye inuu adiga ku eliminate gareeyo, kuna dilo, meeshana kaa saaro. Kasoo tago boqortooyo, shaqaad haysaa ama meel baad shaqaale ka tahay, qofka kaa sarreeyo booskaada never outshine him. Xeerka labaad waa never put too much trust in friends, learn how to use your enemies. Aad ha u aaminin, kalsoonidaadana ha duldhigin asxaabtaada. Bara si loo isticmaalo cadowgaada. Sababta meeshan waxaa weeye, asxaabtaada way sahlanta inay ku betray gareeyaan, inay ku qayaanaan, inay kugu xadgudbaan, kaana faa'iidaystaan, iyagoo dareemaya ama isdhahayo wax consequence ama wax falcelin kaaga imaan mayso. Laakiin markii cadowgaada aad isticmaasho ama aad shaqo u dirsato cadowgaada, waxaan sahlanaanaynin in uu ku qayaano, waayo he has more to prove. So waxa uu adiga ku prove gareeyo ama in uu kaa dhaadhiciyo adiga in shaqadii uu qabtay ay wanaagsaneed, si beri aad kalsooni uga hesho ama beri aad u aaminto ayuu rabaa. Marka waxaa adkaanayso in qofka enemy-ga ah uu betrayal kugu sameeyo. Xeerka saddexaad: conceal your intentions. Qari oo ha soo muujinin hadafyada iyo danaha aad leeda. Adduunka cadow waa badan yahay. Hadduu yahay cadow ku hoos joogo oo guriga kuguna lool iyo mid dibadda joogo oo bannaanka joogo, way tiraday ka bateen cadowga. So haddii aad dhahdo qof oo waxaan rabaa inaan hadafkan gaaro, saan ayaan rabaa inaan sameeyo, ama waxaana achieve gareeyey, ama meeshaan ayaan gaaray, jealousy ayaa imaanayo. Jealousy-gaasna wuxuu keenayaa qofkan inuu xadgudubyo sameeyo ama uu kaa hor istaago hadafkii aad lahayd inaad gaarto. Arrinta ugu wanaagsan oo naftaada u sameyn karto waa in aad qariso hadafyada aad leedahay oo shaqadaada ku qabso mugdiga, bannaankana ha timaado markii hadafkaada aad gaarto. Hadafkaada markii aad gaarto, bannaanka ha timaado oo hala dhaho, "Wow, Cabdixakiin, he has achieved a lot," ama guulo waaweyn ayuu gaaray, wadaduu soo maray, siduu ku sameeyey, sidee, maxaad sameysa walaa in lagu dhahaa la rabaa, ma garat? Marka never conceal your intentions. Xeerka afraad: always say less than necessary. Okay, hadalkaada markuu bato, qiimahaada iyo micnahaada ayaa yaraanaya, qadarintii karaamada lagu hayana way raacaysaa. Hadalkaada wuxuu ku xiran yahay qadarintii karaamada lagu hayo. Tusaale yaraan ku siinayaa. Filimkan Peaky Blinders waa daawata macquul. Actor-ka ku jiro oo filimka wado oo xataa memes-ka lagu soo qaatay, quotes-ka, waxyaabaha uu sameeyo ama uu ku dhaqmo waxaa weeye in aamusnaantiisa ay badan tahay, markuu hadlana hadalkiisa uu kooban yahay, hadalka koobnaana uu yahay hadal straight forward. Waa sababta filimka inta uu jilayo qadarin ballaaran, lixda season oo filim ku jirta dhan qadarin ballaaran loogu hayo ninkaas, laga cabsado, loona xushmeeyo. Maxaa caawiyey? He says less oo indhahu kaa fiirina, wuxuu ku leeyahay, "Oh, what do you want?" Uu ku dilaya intaan kaa maray. Marka dulucda hadalka waxaa weeye, haddii hadalkaada uu yaraado, bulshada aad ku dhex jirto qadarin iyo karaama ayay ku siinayaan. Markii aad hadashana, hadalkaada waa la qiimeynaya oo qiimo ayuu ku dhex yeelanayaa bulshada aad ka dhex hadlayso ama qofka aad u sheekeynayso. Qadarin dheeraad ayaad kaga helaysaa hadalkaas aad hadlayso. Marka hadalkaada ha koobnaado, hadalkaad yaree. Xeerka shanaad waxaa weeye: so much depends on your reputation, guard it with your life. Waxyaabo badan ayaa ku xiran sumcadaada iyo karaamadaada. Ku ilaali naftaada, ku difaac naftaada. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad karaamadaada ilaalin weyso iyo sumcadaada, waxaa adkaanayso in qadarin iyo xushmad iyo wax walbo nolosha aad ka rabto inaad hesho.
Tusaale yaraan soo qaadanayna. Waxaad noqotay qof la sumcad tiray, qof la sumcad tiray ama wax qaldan sameeyey, wixii qaldanna shaarica yimid oo shaarica dadka ay arkeen wax qaldan oo samaysay, xumaatadaa samaysay oo caan baxday. Tomorrow qof ayaad u tagtay, qofkii fikir qaldan ayuu kaa haysanaya. Way adkaanaysaa qofkaas waxaad rabtay inaad ka dhaadhiciso, qof xun ayuu ku arkaya. Shaqaad raadsatay, sidaasi lamid ah waxaa lagu leeyahay, "Oh, ninka shalay waxay sameynayso ma tihid. Why do we hire you? Maxaan kuu shaqaalaysiinaynaa annaga? Maxaan kaa faa'iideynaa?" Okay, bilcagsi, waxaad noqotay nin guulo gaaray, nin bulshada uu ku dhex jira laga karaameeyo, laga qadariyo, gabar ma aragtay reerkeeda wax weyn kusoo kordhisay, say whatever you want, okay. Beri markaad shaarica timaado waxaa lagu leeyahay, "Oo walaaley ama walaalow, guulaha aad gaarta aad baan uga helay, pathkaadaan rabaa inaan raaca, role model ayaan rabaa inaan ii noqotid." Shaqaa raadsatay oo waxaa lagu leeyahay, "Adiga dadkaan raadinayna ayaa tahay, because CV-gaadii portfoliodaad wuu kaa soo horreeyay." Maxaad ku heshay? CV-gaadii portfoliodaad waa kaa soo horreeyay marka lagu leeyahay, waxaad ku heshay sumcadaada ayaad ilaashatay, sidaas ayaadna guulaha ku gaartay. Marka sumcadaadii, karaamadaada compromise ha ka sameynin, weligaana ilaali. Xeerka lixaad waxaa weeye court attention at all cost. Attentionka waa arrin muhiim loona dagaalamo, loo dagaalamo, waana arrinta keento in dhalinyaro badan ay TikToka kusoo galaan waxyaabo qaldan ay sameynayaan. What are they looking for? Attention. Meesha marka waxaa lagu leeyahay attention raadi, attention raadi, wax walbo kaaga baxo. Everything is judged by its appearance. Waana sax, people judge by the look, saas Allah sooma micnaheedu waxaa weeye everything is judged by the appearance. Wax walba waxaa lagu jaangoyaa siday u muuqdaan. Nin weyn ayaa tahay, suud xiran, taayigiisa u taagan yahay, maaragtay, kabo luujiteysan wato, halkaas taagan. Waxaad noqonaysaa qof la qadariyo, la karaameeyo, loona arko qof hantiile, adoo jeebkaada hawa ugu jiran baranbaray dhex taaganta. Bilcaks, finaanad yaroo waxaa iska xiratay casual aad u labisatay, jeans yaraad iska xiratay, kaba yaroo maaragtay sports aad iska xiratay, xaggaa taagantahay. Waay wiilkan suudka qabana loo qadarinaya, loo leeyahay hantiila waayo? Waayo adigoo maaragtay labiskaadan uu saxan yahay, asturantahan lagu leeyahay you are still weli maaragtay, ama loo aaminayaa in weli wax badan ay ku dhiman yihiin. You have been judged by the look, you have been judged by your look. Sidaad u muuqata ayaa lagu judge kariyay. Marka attention raadi mar walba ayaa lagu leeyahay, raadi meel walbood ka helaysa tag. Xeerka toddobaad waxaa weeye get others to do the work for you, but always take the credit. Arrinta iyadana waa muhiim. Okay, waxaa lagu leeyahay use wisdom, knowledge and legwork of other peoples to further your own court or your own case or your own cause. Ma garat? Macnaha isticmaal aqoonta, xigmadda iyo awoodda iyo xoogga bulshada kale si aad u horumariso shaqadaada ama danta aad leedahay, si meel fog aad u gaarsiiso. Adiga waqti yaraa kaa baxayo, dad kale ayaad isticmaalaysaa. So use other people si shaqadaada ay kugu qabtaan, meel fogna aad ugu gaarto bulshadaas ama dadkaas. Waayo keliga hadaad shaqo qabanayso way adkaanaysaa inaad meel fog gaarto, but dhowr qof aan soo kaxiyo, soo jiidayo, maaragtay, danaha aan leeyahay ii sameynayo daily, then in no time waxaas arkaysa adigoo meel fog taagan. Maxaa kaa caawiye? You have used other people. Marka baro isticmaalka bulshada kale si danahaada aada ugu horumariso. Xeerka sideedaad: make other people come to you. Use bait if necessary. Use bait if necessary. Samee ama dadka ku kalif inay ayaga ku yimaadaan, inay ayaga kusoo raadsadaan, xataa haddii aad leverage ama bait aad hordhigi karto. Bait waxaa la dhahaa jiirka bahalka yarka loo dhiga, maaragta, lagu soo qabsanayo. Isticmaal xataa haddii aad u baahato, laakiin dadka ku qasab inay adiga ku yimaadaan, ay kusoo raadsadaan. Xeerka sagaalaad waxaa weeye win through your actions, never through your argument. Markii aad rabto inaad guul gaarto ama markii aad rabto in aad point proof garayso, ku proof garay action ama tilaabooyinka aad qaadayso ama wax kaa muuqda ha noqdeeno. Mar intii hadal aad ma aragta dhihi lahayd, "Oo waxaana aniga sameeye, ma aragtiin miya? Ow, aniga waxaana sameeyey, idinma muuqata miya? Waayo aad u aragtaan Cabdixakiin hawshuu sameeya? Waayo aad u aragtaan Cabdulaahi, Xaliimi, Xamdi hawshay qabteen? Aniga ma aragtiin miya hawshaan sameeyey?" Don't say that ayaa lagu leeyahay. Prove your work by your actions. Ha soo muuqdeena shaqooyinkaada, ha kaa muuqdeena adiga, laakiin ha sheegsheegin. Law number 10 ama xeerka 10aad: avoid the unhappy and the unlucky. Avoid the unhappy and the unlucky. Ka fogow Qofka farxadda mar walba agtiisa aysan oolin iyo qofka nasiibka aana lahayn, waayo wuxuu kuu soo kordhinayaa iska yar. Waayo qof aan farxadda mar walba ay ka fogta haddii aad la joogto, dee adigana asaga camal ayaad noqonaysaa, iyo qof iska xanaaqsan oo iska duruufaysan oo iska wareersan ayaad noqonaysaa. So infection waa iska ilaali ayaa lagu leeyahay. Waana xeerka 10aad. Xeerka 11aad waxaa weeye: learn to keep people dependent on you. Learn to keep people dependent on you. Baro dadka in ay adiga dependent kuga ahaadaan, inay adiga marxalad walba ku jiraan inay kuu baahnaadaan. Task iyo shaqo ayaad haysaa, shaqaale ayaa tahay, okay? Company ayaad u shaqaysaa ama company fulani ayaad u shaqaysaa, okay? So companygii in istaraatiijiyadda iyo maaragtay qaabkaas shaqada u qabato, don't teach them all ayaa lagu leeyahay. Macnaha waxay hoos imaanaysaa arrintaas. Don't teach them all. Waxa aad taqaan dhan dadkan ha barin si aysan kugu baahanin beri, okay? Laakiin in yaroo ku filan bar, laakiin beri adiga ay kuu baahan yihiin. You share them to see say wax u socdaanaysaa, wax u samaynaysid, but not deep down. Don't give them your, macnaha ha siinin furayaasha qasriyada aad isticmaasho ama qasriyada aad furayaashooda ha siinin, waayo beri adi ayay ku isticmaalayaan, adi ayaana meesha lagaga saaraya beri. Xeerka 12aad waxaa weeye: use selective honesty and generosity to disarm your victim. Xeerkan wuxuu ku leeyahay isticmaal, macnaha markaad rabto dhibanahaada inaad hubka ka dhigto, dhibanahaada markaad rabto inaad madaxa uga istaagto, inaad isticmaasho in uu guardska ama ilaalada uu haysto inaad ka leexisa meesha suu kuu aamino, danahaadana aad uga qabsato. Isticmaal honesty, like xaqiiqda u sheeg, qof run sheega u noqo. Haddana generosity, naxariistu sii, naxariis u naxariiso. Inta ka mar, inta ka mar markuu maryaha dhigto oo maaragtay dee difaaciisa hoos u dhigayna, weerar ka qaadaya lagu leeyahay markaas. Xeerka 13aad waxaa weeye: when asking for help, appeal to people's self interest, never to their mercy or gratitude. Arrintan waa very very important, and I've seen a lot of people sameynayaan ama dad badan oo sameynaysa. Muxuu sheegayaa xeerkan? Uu ku leeyahay marka aad qof wax ka rabto, dantiisa ka dhex tusii waxa uu kuu sameynayee, laakiin asxaan iyo wanaag aad u fashay shala iyo daraad iyo maalin ka horreysay xasuusin: "Ow, shala waxaasan kuu sameeyey, daraad waxaasan kuu sameeyey, arina maanta ii qaba arrintan." No, waayo he will find a way, ama wuxuu helayaa waddo uu ma aragtay uga dhudhuunto ama uga leexdo shaqadaas uu kuu qabanayo. But haddii aad dhahdo oo "Cabdixakiin iyo howshaan raa inaan qabto, waxaad faa'iidaysaa arrintan, arrintan, lacagtan ayaad helaysaa ama waxaan kale ayaad helaysaa, shaqadan qaba saaxiib, faa'iid." Don't tell him your own interest. Danahaada ha u sheegin adiga, okay? You just basically tell them, "Niyow, shaqadan qabo, waxaanaad faa'iidaysaa, ka faa'iidayso waxaan qabo." Qofki marka wuxuu arkayaa in dantiisa meeshan ay ku jirto. Laakiin ka waran haddaan dhaho, "Niyow, shaqadaana iisoo baxday, walaalow, ma aqaan si loo sameeyey, ma ii qabatid?" Waxaan ku leeyahay politely, waxaan ku leeyahay, "Howl aan haystaa, iga dhac." Qofka marka dantiisa ka dhex tusiyey howsha uu rabo inuu kuu qabto ama howsha aad rabto in lagu qabto. Xeerka 14aad waxaa weeye: pose as a friend, work as a spy. U muuqa saaxiib, una shaqee munaafiq CIA camal leh u shaqee. Arrintan waxay ka caawinaysaa, arrintan wuxuu leeyahay qoraaga buuga ku qoran, qofka tartan kuula jiro inaad wax ku ogaato ma sahlana mana fududo. Sida keligood uga heli karto waxaasna waxaa weeye saaxiib camal ula dhaqan oo ugu muuqa saaxiibkiis, laakiin u shaqee qof spy ah si macluumaadkiisa dhan aad uga ogaato, xataa haddii aad u baahato qof inaad isticmaasho, okay? Hubkan si wanaagsan u isticmaal. 15 waxaa weeye xeerka 15aad: crush your enemy totally. Qoorta goo, waxba ha u reebane. Aan fiirino waagii hore, markii uu soo qabto boqor qof traitor ama ku xadgudbayay ama ma aragtay cadowgiisa uu soo qabto, maxay sameynayeen? Soo qabanayeen, qoortay jarayeen. Waay? Waxba ha u reebaneen. In fact, xilli heer waxay gaarsiin jireen in qofkaas xataa wax ku abtirsada ay dilaan. I don't know inaa aragtay filimkan The Last Kingdom meeshuu ku bilowday bilowgiisa. Haddaad fahanto falsafadan ayay isticmaalayaan. Dib ugu laabo filimkan asagana Game of Thrones bilowgiisa markaad aragto, falsafadan ayay isticmaalayaan: crush your enemy totally. Maxaa lagu leeyahay arrintan? Cadowgaada haddii aad u naxariisato, tusaale xabsi aad gelisay, dhowr sano ku noolaa, 20 sano ku, xasidnimadii ayaa kusii koraysa. Qofka wuu soo laabanaya, dhiigga ayaa kusoo laabanaya, awoodda ayaa kusoo laabanaysa, berina adigu meesha kaa saaraya.
Intuusan saa sameynin, adiga ka saar meesha qadcan, qoorgo xaggaa u mari baasha. Dil ma ka wadaya. Maxaa ula jeedaa? Cadowgaada waxbaa u reeban ayuu basically leeyahay qoraaga buugga, because adiga ayuu kugu soo kacaya beri uuna ku dilaya. Xeerka 16aad waxaa weeye: use absence to increase respect and honor. Isticmaal maqnaanshahaada si aad kor ugu qaado qadarinta iyo karaamada ay ku hayaan bulshada aad ku dhex noosha. Like too much circulation ama inaad bulshada ku dhex wareegato ood ku dhex jirto oo habeen maalin aad dhex taagnaato ood la sheekaysato ood la qalqayliso, waxay dilaysaa karaamadii iyo sumcadda iyo respectiga iyo qadarinta lagu hayay. Laakiin bilcagsi wuxuu ku leeyahay qoraaga buugga oo looga 16aad ama sharci xeerka 16aad: haddaad qadarin iyo karaamo rabto, aadna u muuqato qof awood leh, ka dhex bax bulshada, muddo kooban u tag, bishii hal mar, sanadkii hal mar, isbuucii hal mar, hadbo si qadarinta iyo karaamada ay ku hayaan koray u kacdo. Waayo intaad ka maqanto waxba kaama ogo. Like mysterious waxay leeyahay: "Wow, ninka xaguu ku maqan yahay? Wartalo muxuu sameeyaa? War xagee suu u nool yahay? See wax ku jiraan?" Dadki marka way yaabayaan oo way mashquulayaan. Markii aad soo laabato dhex timaada, markii qadarin iyo karaama ayaad ka helaysaa, sidii lagu fiirin jiray lagu fiirin maayo. Maqnaha shaahda badi. Marka xeerka 17aad waxaa weeye: keep others in suspend terror, cultivate an air of unpredictability. Xeerkan wuxuu ku leeyahay dadka wareeri, suspend terror, dad kurid, macnaha cabsi aanan joogin oo ma aragtay aanan jirin kurid dadkan. Waxay weeye cultivate an air of unpredictability aa lagu- abuur oo isku keen hawo yar oo ma aragtay aan la saadaalin karin isku keen. Macnaha basically waxaa waaye adigaba noqo hawadaas aan la saadaalin karin, macnaha qof aan la saadaalin karin noqo oo his next move aan la ogeynbo. Okay, Cabdulaahi baa tahay, Farxiyaa tahay, waxba lagaama ogo, meel baad magaalada aga nooshahay, waxaad qabato lama yaqaano. People will say, "Oh, what does she do? What does he do? Maxay qabataa? Muxuu qabtaa? Say u nooshahay?" Se because dadka waxay jecel yihiin dadka inay wax ka ogaadaan. Biniaadan aan nahay, in fact Soomaaliyan ka sii nahay oo aan jecel inaan warka sii ogaan. So dadka waxaa lagu leeyahay unpredictability geli, meel aad ku nooshahay, meel aad wax ka keentay, meeshaad u socoto waa la garan waayo. Xeerka 18aad waxaa weeye: do not build fortresses to protect yourself. Isolation is dangerous. Ha samaysanin like qasri yar oo aad isku difaacdo, isku ilaaliso ha samaysanin, waayo isolationka, inaad isxirtood bulshada iska dhex saarta, ayaa ka halis badan inaad adiga isdifaacdo. Waxaa lagu leeyahay dhexgal cadowgaada oo ku dhex noolow oo ka dhex shaqayso. Markaas ayaad ka ogaanaysaa macluumaad oo aadna isdifaaci kartaa aynan ogaan karin inaad ayaga ku dhex jirto. Okay, arrintan naftirkeeda, I don't know if you watch maaragtay TV showska ama moviyadii hore, oo waxaan sheegayaa waagii hore dee xiliyadii maaragtay boqolaal sano ka hor oo seefaha laisku garaaci jiray, arrimahan isticmaali jirin. Xaqiiqdii inta aan soo sheegay badankood haddaad musalsaladaas ama filmaadkaas aad aragto, you'll notice something oo bulshada qofaa dhuumanayo ama traitor ama xadgudbayo, boqorku xadgudbayo, gurigiisa qarigii qasrigiisa ayuu ku dhex noolaanaya, waayo kama dhex raadinayo, banaankaasuu ka raadi leeyahay oo xuduudaha taguu leeyahay oo magaalada banaankeeda albaabada magaalada xira ayuu leeyahay suusan u baxsanin. Asagana xaguu jooga? Gurigiisuu jooga, reerkiisaa laga yaaba inuu cuntada la cunayo. Marka waxaa lagu leeyahay ha isxirin oo dadka iska dhex saarine, dadka ku dhex noolow oo cadowgaada ku dhex noolow, markaas ayaad ku ogaanaysaa wax. Xeerka 19aad: know who you are dealing with. Do not offend the wrong person. Ka warqabo, ogow qofkaad la tacaamulayso, la dhaqmayso. Ha ku xadgudbin oo ha qaldin qof aadan ogeen. Maxaa loola jeedaa? Qof baad la dhaqmaysaa oo tacaamuleysaa, qofkii waxaa aragtay inuu maaragtay madaxweyne yahay ama inuu dal u taliyo. You have offended the wrong person. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu soo qabta ninkan xabsiga geeya, soo qabta ninkan dila, qoorta gooya. So waxaa lagu leeyahay ka warqab qofkaad la tacaamulayso, la dhaqmayso, si aan gacantaada lagaaga jarin. Meel madow oo mugdi hala aadin. Micnaheedu waxaa weeye qof markaad la tacaamulayso, la dhaqmayso, wax ka ogow qofkaas. Xeerka 20aad waxaa weeye: do not commit to anyone. It is the fool who always rushes to take sides. Maqashaa? It is the fool who always rushes to take sides. Arrintan aad inoo haysataa annaga Soomaali haddaana. Waxaan kusoo qaadaya siyaasadda Soomaaliya. Okay, like you see dhalinyaro dhehayso, "Oh, waxaan taageeraa madaxweyne hebel, waxaan taageeraa madaxweyne hebel, waxaan taageeraa hebel." Waxaa lagu leeyahay doqon ayaa tahay haddii aad dhinac u janjeerto, dhinac u leexato, because do not commit to anyone. Raggan ayagaa isaga kaa dhow, isaga kaa qabo, walaale walaale ah, hoos hoos fadhiyo, habeen maalin wada qadaynayo, cid inaad noosha xataa ugu ma jirto.
Waxaa lagu leeyahay, do not commit to anyone. Manaha qof adiga mas-uuliyad kaa saaran ma jiro. Intuu Ilaahay mas-uuliyad kaa saara sheegi mayno, kana mana hadlayo buugga arrintaasi. Wuxuu ka hadlayaa bulshada caalamka ama dadka markaad ula tacaamulayso, xiriir in ka dhexeeyin professional work-gaada ama professional relationship bulshada aad la yeelanayso. Waxaa lagu leeyahay, do not commit to anyone. War qof noloshaada ha ku xirin. You are fool if you take a side. Madaxweyneyaal is haysto, let's say it, Donald Trump iyo Joe Biden ayaa hadda is haystay, soo maha? Naagtan Kamala Harris. Haddaad dhahda ka waran, "Oh, waxaan taageeray Harris," she doesn't know you. "Oh, waxaan taageerayaa Trump," he doesn't know you. In fact, aduu ku necbiya adduunka. Ku dabaq siyaasadda Soomaaliya: "Ah, Farmaajan taageeraa. Oh, Xasan Sheikhan taageeraa, Kheyraan taageeraa." They don't know you. Iyagaa isaga kaa dhow. So you are fool if you take a side. I'm telling you now, you are fool haddaad dhegeysanayso. And if you see yourself taking side, ama laba qof oo is haysto dagaalamaysa hadaad aragto, adaad, "Oh, qofkaan saxani, qofkaan ana taageersanay qofka," you are fool. Law 21 ama xeerka 21aad waxaa weeye, play a sucker to catch a sarcasm. Doqon iska dhig si qofka aad rivalka ama dagaalka aad kula jirta aad usoo qabat. Tusaale, cid jecel ma leh inuu doqon u muuqdo oo la dhaho, "Warniyo Cabdixakiin doqonsanaa," in la yidhaha aniga ma jecli, soo ma? Marka waxaa lagu leeyahay, markaad dan leedahay, doqon iska dhig. Okay, doqon iska dhigo. Qofka aad danta ka leedahay dareensi inuu kaa sarreeyo. Dareensi that to an extent he's superior, not much but kind of small superiority, see? Okay, markan waxaa lagu leeyahay qofkan wuxuu dareemayaa inaadan threat ku ahayn, dantaa lahayd ayaadna ka gaaraysaa. Aan sii gudubno. Xeerka 23aad waxaa weeye, concentrate your forces, conserve your forces and energies by keeping them concentrated at their strongest point. Arrinta waxaa lagu leeyahay, isku keeno ururi awooddaada iyo xooggaada. Isku keeno aruuri awooddaada iyo xooggaada, meel isugu keen si aad u isticmaasho xilligaad u baahato. Xeerka 24aad waxaa weeye, play the perfect courtier. Arrintan waxaa loola jeedaa, raadi relationshipka, xiriirka la yeelanayso. Raadi dadka awoodda iyo powerka leh, xiriir iyaga la yeelo, iyaga u dhowow, because iyaga wax kugu soo kordhinaya weyn. Waa ifaan, sooma? Boqor iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo u dhowow iyaga. Try to have relationships with them because iyaga wax weyn kugu soo kordhinaya, waxna ku taray. Xeerka 25aad waxaa weeye, recreate yourself. Recreate yourself. Ha aqbalin roleska iyo darajooyinka ay ku siiyaan bulshada caalamka ama bulshada ay ku siiyaan. TikTok aad ku jirtaa, reerkaad ku dhex noosha, waxaa lagu leeyahay, "Warniyo doqon baa tahay, warniyo wax ma taraa tahay, wax ma bartaa tahay, saaqid baa tahay, saan baa tahay." Do not accept that, okay? Iska dhig qof waxtar leh oo wanaagsan, and then let them see that you are doing something or you are providing something or you are adding something to the community. Hala arka in dadka iyo bulshada wax kusoo kordhinaysa adige, laakiin ha ogolaan bulshada inay ku dhahaan, "Oo xayawaan ayaa tahay, bastard, waxba aan barino, saaqidu damiin." Xeerka 26aad waxaa weeye, keep your hands clean. Keep your hands clean. Arrintan I think self explanatory waaye. Keep your hands clean, gacmahaada nadiif ahaad. Micnaheedu waxaa weeye, leed dadka kale shaqada ha kuu qabteeno, dadka kale ha kuu shaqeeyeeno, adiga nadiif ka ahow, gacmahaada nadiif ha ahaadeeno. Marka shaqada lagu hayo si adi barafara aysan kugu soo gudan. Ka soco, kusii fogaan mayna meeshaas. Xeerka 27aad waxaa weeye, play on people's need to believe to create a cult like following. Arrintan waxaa loola jeedaa, dadka waxay jecel yihiin inay wax aaminaan, inay wax raacaan, inay wax la socdaan. Annaga alxamdulilah Ilahi waana hagaajiyey dhinaca diinta marka laga fiiriyo, laakiin haddana meel baan ku ibtilaysanahay oo qabiil iyo qabyaalad baan hoosta uga jirnaa. Meeshan waxaan leeyahay marka, play on people's needs. Dadka waxay like abuur cult yar ama bulsho yar oo maaragta isku timaada si aad u adeegsata abuur ayaa lagu leeyahay. Xeerka xigo 28 waxaa weeye, enter actions with boldness. Markaad tilaabooyin qaadayso, like, you should be bold. Qalinkan soo bold maaha? Dan meel hadda ku xariiqoon ku qoro si inuu ballaaran yahay bold. Boldness waxaa loola jeedaa, like, when you're taking action ama tilaabo aad qaadayso, adoo certain 100% hubtid tilaabadaas qaado, samee. Ha gelin waxaadan hubin oo ha sameyn waxaadan hubin. Xeerka 29aad waxaa weeye, plan all the way to the end. Waxaa rabtaa inaad samayso, hadaf ayaa rabtaa inaad gaarto, waxayaa rabtaa inaad barato. Plan all the way to the end. Bilowga ilaa dhammaadka qorshee. Waa fahmay, sooma? Plan all the way to whatever, wax walbo aad samaynayso, plan all the way to the end. Qorshee waxaas bilow ilaa dhammaad.
Waayo qorshe markaad hayso ayaad wax guul ka gaadi kartaa, hadafkaadana ay ku fududaanaysaa inaad gaarto. Xeerka 30aad: make your accomplishment seem effortless. Hadafyada iyo guulaha aad gaarto ha noqdeeno like waxaadan effort ku bixin ha noqdeeno. Marka lagu leeyahay qari guulahaada, waxaa weeye maanta iyo shalaad bilowda inaad wax barato, maanta iyo shalaad bilowda inaad gym gasho, qari gymka aad ku qari dee. Basically waxaa loola jeedaa do not reveal yourself. Okay, 6 months down the line ama hal sano kadib ayaa waxaa la arkay wiilkii oo six pack laho, murqo weyn lasoo baxay oo garbo weyn lasoo baxay oo maaragtay dee nooc kale noqday ama wax kale noqday. Markaas ayaa lagu leeyahay, "Oh, see u samaysa waxaan? Seed ku gaarta meeshaan?" Waxaad leedahay, "Oh, it's easy, fududahay, just birtilan qaada, gymka lan aada." Waxaan weyn ha ka dhigin macnaha. Like haddaad dhahda ka waran, "Oh, hal sana waxaan sameynayay, intaan ka maray," wax weyn ha ka dhigto, over exaggeration ha samayso. Do not do that ayaa lagu leeyahay. Marka xeerka 31aad waxaa weeye control the options. Get others to play with the cards you deal with. Like the best deception, macnaha khiyaanada ugu weyn oo aad samayn karto waxaa weeye qofkaad la tacaamulayso, la dhaqmayso, inaad u muujiso inuu option haysto while you are not in reality qofkaas adoon option siinin. U muujiya qofka inuu haysto option. Okay, indirectly ultimatum sii, adoo og waxa uu qaadanayo, wax yaroo maarata malaa yacni uusan qaadin agdi, u muujiya inuu option haysto. Ka gudub. Xeerka 32aad waxaa weeye play to people's fantasies. Xaqiiqda iyo runta mar walba laga fogaada, waa la neceb iyo waayo consequenceska iyo waxa daba socdo ayaa wax wanaagsan aan ahayn oo wax adag ah. Wax qaldan baad aragtay, if you report it, waxaa leedahay, "Oh, qofkan aad report garanaysa berri hadduu maaragtay kaa daba yimaada ka waran? Hadduu berri waxaa samey ka waran?" Marka dadka fantasygoodii, maalayacnigooda, qiyaaligooda la ciyaar, qiyaaligay ku jiraan la gal, la bodbood, because runta haddii aad sheegto waa balaaya kaa soo gaarayso. Runta in la sheego lay wanaagsan tahay. Book wuxuu ku leeyahay fantasieska iyo sometimes it's good to protect yourself with these laws. Okay, xaqiiqooyinkan iyo sharciyadan buuggan uu qoray ninkan way fiican tahay, Robert, way fiican tahay inaad isku difaacdo, isku ilaaliso. Basicallyna wallahi waa waxaad isku difaaci karto, isku ilaalin karto. 33 ayaan joognaa, xeerka 33aad waan dhownahay. Haddii aad weli ila joogto, aad baad umahadsan tahay. So like saar muuqaalka si dad badan uu gaaro, xeerarkaana loo barto. Aan sii socona. Discover each man's thumbscrew. Arrinta waxaa loola jeedaa qof walbo weaknesskiisa raadi ayaa lagu yiri. Markaas ayaad qofkan danta aa leedahay ka gaari kartaa. Weaknesskiisa raadi, qofkaanuu soo qabo, meeshuu ka jilicsan yahay soo ogow. 34 waxaa weeye be royal in your own fashion. Act like a king to be treated like one. Arrintan maxay hoos imaanaysaa aan dhahnay? People judge by the look. Waxaa lagu leeyahay u dhaqan boqor camal, u dhaqan si lagula dhaqmo, lagugu treat gareeyo, lagugu qadariyo boqor ahaan. Habkaad adiga isula dhaqanto, habkaad adiga isku qadariso, habkaad adiga maaragtay noloshaada ula dhaqanto ayay bulshada kalena kuula dhaqmayaan oo kuugu qadarinaya ayaa lagu leeyahay. 35 waxaa weeye master the art of timing. Ha u muuqanin qof deg deg badan, waayo arrintaas waxay muujinaysaa lack of control over yourself, inaad iscontroli karin oo iska warqabi karin. Okay, wadaad maraysaa, you seem rushing, ordaysaa, people will see you like, "Oh, ninkan xaguu ordaya? Maxaa ka qaldan?" Taa ka warqab. Lawga xigo oo aan u gudbayn waxaa weeye waxyaabaha adiga aan heli karin. Waa lawga 36aad mogta. Waxyaabaha adiga aan heli karin ignore garee ayaa lagu leeyahay. Tusaale, buuggan ayaan heli karin, ma iibsan karo, mana heli karo, laakiin cadowgeyga ayaa haysta. So waxaa leeyahay ignore it, waxba ka soo qaadin, waayo the best revenge ood heli karta qofkaasaad ku heli karta waxaa ignore. "Oh, waxaan buug maahan, waxaan I've already read it," aa leeda, waaba akhriyay, waxba ii taray male, waana beeya. Marka waxaa lagu leeyahay cadowgaada revenge keliya oo ka heli karta waxaa weeye in waxa uu haysto qadarin iyo qiimo aadan u yeelin aad ignore garayso, adigoona wixii heli karin ama awoodi karin, si ay u noqoto revenge, asagana uu dhaho, "Ne, waxaan ninka cadowgeyga waxaan isdhahaya bal ku dhaawaco, maaragtay, ku dareensiy ina waxaan haysanin dee wixiis agtiisa waxba kama aha." Xeerka 37aad waxaa weeye create compelling spectacles. Haddii aad samaysaa lagu leeyahay wax aanan jirin, imaginary haddii aad samayso, okay, ama symbolic gestures oo waxyaabo maaragtay symbolic haddii aad samayso, waxay abuureysaa awood qof walba uusan xaqiri karin ayay abuureysaa ayaa lagu leeyahay. Xeerka 38aad waxaa weeye think As you like, but behave like others. Think as you like, but behave like others. Sidaa jeceshoo rabto u fakir, laakiin u dhaqan sida dadka kale. Kale aad ku nooshahay, magaalaad ku dhex jirtaa, sidaa jecesha u fakir. U fakir inaad tahay qof maaragtay millionaire, qof visionadiisa iyo waxyaabihiisa maskaxdiisa ku jiraan, horumar inuu gaari rabo. Laakiin when you are behaving, don't behave like qofkii dee wixii maskaxdaada ku jiray camal ha u behave garan ayaa lagu leeyahay. Dadka bulshada kale si u behave garanayso, xagga fadhi la fadhiyaa, shaaxa la wada cabaya, geeska fadhi, shaaxada ka cab. Behave like others. 39 waxaa weeye stir up waters to catch fish. To catch fish macnaha biyo kordaada saad malaay ugu qabato. Deganaanta iyo ma aragtay coolnesska waa advantage aad isticmaali karto, waa adiga aad ka xanaajinayso opponentiga. Tusaale, you provoke qofaa saaxiiba tihiin ama cadowgaadi ayaad provoking ku sameynaysaa, waxbaad ka sheegsheegaysaa si u xanaaqo, wal adigaa dhola cadaynaysa oo aad deganta. So waa advantageka aad u isticmaalaysaa, sax? So isticmaal ayaa lagu leeyahay. Dabin yar tuur si aad usoo qabato malayga, tuur cadowga saad uga xanaajiso, dantaaleeda uga gaarto. Law 40 waxaa weeye despise the free lunch. Despise the free lunch. Waxa free lagugu siiyo waa halis. Kow, waxaa laga yaabaa inay trick ama dan laga leeyahay. Laga yaaba in lagu soo sumeeyo balaa inta lagu soo laga cun, free ku cun, then you took it, danta leeda lagaa gaaro. Ama obligation ayaa la xiriir. Waxaa lagu yiri cuntada markaa cunto fariisa xagga saaxiib, shaqadaasaan kaa rabaa, do it, hadda samee, because qada free aan ku siiyo. Despise it, marka ka carar. 41 waxaa weeye avoid stepping into a great man's shoes. Tusaale, boqortooyaad ka dhalatay. Tusaale, aabaha hantiile, hanti badan buu kaaga dhintay. Tillaabooyinkiisii si aad u gaarto oo aad outshining ugu sameyso ama aabbaha hadafyada uu gaaray hadafyo kasii weyn oo kasii sarreeya inaad keento, magacaadana meesha uu ku jiro, magacaada inuu ku jiro waa meeshii, waa khasab. Waxaa lagu leeyahay iska ilaali in tillaabooyinka uu qaadaya aad qaado, kabihiisa inaad xirato bes kale iska ilaali. Adiga wax cusub la imo, wax curi oo ganacsigii ama hantidii ama maaragtay dalkii ama boqortooyada lagaaga tegay si wanaagsan oo horumar leh u samee ayaa lagu leeyahay. 42 waxaa weeye strike the shepherd and the sheep will scatter. Waxaa weeye tusaale, dad ayaa dambiye galay ood xukumaysaa. Waxaa lagu leeyahay madaxa soo qabo, qofka uga sarreeya soo qabo, qofkaas ciqaab. Waxaa lagu leeyahay sheepskii wixii xunkood dabada socday iyagaa fakanaya oo kala cararaya, madaxa soo qabo. 43 waxaa weeye work on the hearts and minds of others. Ka shaqee in aad hanata qalbiyada iyo maskaxda dadka. Seduce them, sasabo dadka. Saad u sasabato waa in marka aad la jaanqaado their heart and their mind. 44 waxaa weeye disarm and infuriate with the mirror effect. Waxaa lagu leeyahay when you mirror your enemies, cadowgaada markii aad suuraysato ay kuu muuqato, doing exactly as they do, like waxa ay sameynayaan adigoo sameynaya markay kuu muuqato, ma ogaan karaan istaraatiijiyadaad isticmaalayso, ma ogaan karaan, because they don't know you and you are mirroring. Wax walba waad sawirinaysaa, waad suuraysanaysaa. Xeerka 45 waxaa weeye preach the need for change but never perform too much at once. Preach the need for change. Wax hadda dalkanaga ka jiro oo nin siyaasiya ku imaanaya wuxuu ku leeyahay waa inaan saan wax ka bedelnaa, waa inaan saan wax yeelnaa. Nin baa xilka ka degayo, xilka intuu hayo waxbaa qaban waaye, xilka intuu hayo waxbaa qaban waaye. Markuu xilka banaanku imaaduu leeyahay waxaan baa qaldanaa, in la saxo waaye. Inta waa rule. Qofkaas haddaad aragto u qor rule number 45, 48 of law, rule number 45 u qor ama law number 45. Waayo basically waxaan ayay sameynayaan meeshan ku qoran. Maxaa weeye dadka ugu qudbay in isbeddel loo baahan yahay, in wax la sameeyo, laakiin wixii adiga hal mar ha sameynino, waxba ha sameynin waa basically. Ka gudub. Xeerka 46aad waxaa weeye never appear too perfect. Ha u muuqanin qof 100% wanaagsan, waxay adiga ku dilaysaa. Dai waxaan soo sheegnay dhahnay xeerka koowaad wuxuu ahaa never outshine the master, soo ma? Inta waxaa lagu leeyahay too perfect ha noqonin, waayo haddaad wax walba aad toosan tahay, waa nin hagaagsan oo toosan oo dee success gaaray oo ilaahigiis u dhowo, cibaadaysto, diin iyo maadi bartay oo inta ka maray oo adduunkii ilaahay isugu aadiy haddaad noqoto, meel xun baad ka bixi. Xilliyada qaar marka doqon iska dhig, wax ka qaldan in garabka go-an xataa marmar iska dhig, adiga ku taala, laakiin dadka ku dhex noolow. 47 waxaa weeye do not go past the mark you aimed for. In victory, learn when to stop. Ha ka gudbin xariiqantii aad diyaarsatay. Okay, tusaale waxaan dhahnay Xariiqanaan diyaarsanay, ha ka gudbin xariiqantaas. Baro xilliga aad istaagayso ama when to stop baro. Okay, 48 waxaa weeye assume formlessness. Haddii aad qorshayaashaada bannaanka keensato, haddii danaha aad leedahay bannaanka aad keensato, waxaa sahlanaanaysa in lagu soo weeraro, lagana soo weeraro meeshii adiga bannaanka aad keentay. Marka formlessness noqo, manaha qof formkiisa waa maligu yiri adiga niyo maanta maxaa form eh? Ah, niyo today formless waa, today formless waa. Ciyaalka xaafadda, "What's the form today?" aa lagu leeyahay. "Oh, today is formless," aa leedahay. Micnaheedu waxaa basically I have nothing to do, I have no form camal wey. Intaas waayo 48-da xeer oo buuggan ku qoran si kooban. Buugga waa ballaaran yahay, kuwa talin haddii aad akhrin aad akhriso, waayo wuxuu ku siinayaa tabooyin iyo tusaalooyin iyo example-o iyo taariikho iyo dhacdooyin dhacay si uu kuu fahansiiyo xeer walbo. Xeerarkan kuu sheegin waxaa weeye u isticmaal for the greater good, danahaada u isticmaal, laakiin do not use it in a bad way, si khaldan oo xun ha u isticmaalin. Muuqaalka ayaa kusoo koobaya. Haddii halkan aad nala soo gaartay oo nala joogta weli, balayaan ku leeyahay.